Dabaaldegyo xamaasad leh oo bilihii lasoo dhaafay socda ayaa ugu dambeyntii waxaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ka socda xafladda arooska wiilka uu dhalay ninka ugu taajirsan qaaradda Eeshiya, Anant Ambani, oo ah wiilka guddoomiyaha Reliance Industries Mukesh Ambani, ayaa guursanaya Radhika Merchant, gabadha ay dhaleen maalqabeennada Viren iyo Sheila Merchant. Xafladda ayaa lahayd qayb hore oo ay qoyska martigeliyeen dad caan ah ay ka mid ahaayeen fanaaniinta Rihanna iyo Justin Bieber. Wadooyinka muhiimka ee magaalada Mumbai ayaa la xiray dhowr saacadood ilaa ay ka dhammaanayaan xafladaha maalinta Isniinta ah. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayaa wararka ku saabsan arooska, iyadoo dadka daqiiqad daqiiqadba loola wadaagayo xogta xidigaha Bollywoodka iyo kuwa caanka ah imaanaya xafladda. Qaar ka mid ah dadka magaalada ay ka dhaceyso xafladda arooska ayaa ka cawday xirnaanshiyaha wadooyinka oo igu sii darsoontay dhaqdhaqaaqa saxmadda ah ee ka dhashay roobabka ka da'aya magaalada, halka dadka qaar ay su'aal geliyeen sida foosha xun ee hantida loogu bandhigay dabaaldegga. Mukesh Ambani oo ah 66 sano jir waa ninka 10aad ee adduunka ugu taajirsan, wuxuuna haystaa hanti dhan 115 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay Forbes. Shirkadiisa Reliancena ayuu aasaasay aabihiis 1966kii. Waa shirkad weyn oo ka shaqeysa qaybo ka mid ah batroolka iyo isgaarsiinta. Arooska wiilkiisa Anant Ambani ayay ku baxaysaa malaayiin dollar. Waa kan ugu yar saddexda carruur ah ee uu dhalay, kuwaas oo dhammaantood ku jira guddiga Reliance Industries. Anant isagoo ah 29 sano jir ka mid ah guddiga maamulka ganacsiga ee shirkadda Reliance Foundation. Qoyska Ambani ma shaacin kharashka ku baxaya arooskan weyn, balse waxaa lagu qiyaasay in ay ku baxayso inta u dhexeysa 11 ilaa iyo 13 bilyan oo lacagta Hindiya oo u dhiganta ilaa iyo 132 milyan oo dollar. Waxaa la isla dhex marayaa in Rihanna la siiyey ilaa 7 milyan oo dollar, halka Justin Bieber uu ka helay xafladda ilaa iyo 10 milyan oo dollar. Qof aan magacaabin oo ka tirsan shirkadda qoyska ee Reliance ayaa sheegay in dhacdadani astaan xooggan ay tahay kobaca Hindiya ee heerka caalamiga ah, qoraal uu la wadaagay suxufiyiinta. Laakiin siyaasiga mucaaradka ee Thomas Isaac ayaa sheegay inay tahay wax fool xun. Qoraal uu soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter ayuu ku sheegay: "Sharci ahaan waxay noqon kartaa lacagtooda, laakiin qarashaadka noocaas ah waa dembi ka dhan ah dadka saboolka ah," ayuu yidhi. Jimcihii ayuu ninkii arooska ahaa ka soo kicitimay hoygiisa isagoo wata baabuur cas oo nooca raaxada ah oo ay ku daboolan yihiin xarko ubaxyo cadcad, iyadoo marti farxadeed ay hareer socdeen. Kolonyo baabuur ah oo sidoo kale lagu qurxiyo ubaxyo ayna siteen xubno qoyska ah ayaa la socday, kuwaas oo muusig iyo farxadgelin isugu darayey. Sidoo kale, inta ay socotay xafladda qaybta loo yaqaano Baraat waxaa ku biiray xidigo badan oo Bollywood ka tirsan oo heeso iyo qobka ciyaar markaasi sameynayay. Arooskan malaayiinta doolar ay ku baxayso ayaa waxaa ka qayb galaya madax caan ah, waxaana dadka ka qayb galaya ka mid ah madaxweyne hore ee waddanka Hindiya Ram Nath Kovind, safiirka Ingiriiska oo fadhiyay Hindiya Linda Cameron, safiirka Mareykanka oo fadhiyay Hindiya Eric ninka lagu magacaabo. Iyaguna waxa ay ku sugan yihiin magaalada si ay uga qayb galaan arooskan. Martida caalamiga ee xafladda lagu casuumay waxaa ka mid ah xidigta Kim lagu magacaabo, ra-iisul wasaarayaashii hore ee waddanka UK ee Tony Blair iyo sidoo kale Boris Johnson. Sidoo kale waxaa lagu arkay xidiga ciyaaraha ee WWE ee Mareykanka iyo jalaaga John Cena oo u hambalyeynaya qoyska. Rajan Mehra oo ah maamulaha shirkadda kirada hawada ee Club One ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in qoysku ay soo kireysteen saddex diyaaradood oo Falcon -2000 ah si ay martida arooska ugu daabulaan xafladda. Martidu waxay ka imaanayaan meel walba, diyaarad kastana waxa ay samayn doontaa safaro badan oo dalka oo dhan ah, ayuu yidhi. Damaashaadka meherka ayaa soo bilaabmay bishii Maarj, markii qoysku ay xaflad arooska ka hor oo 3 maalmood ah ku qaateen gobolka ay ka soo jeedaan. Ilaa iyo 1200 oo marti ah oo kasoo qayb gashay xafladdaas waxaa ka mid ah madaxa shirkadda weyn ee Meta Mark Zuckerberg iyo Bill Gates oo ka tirsan shirkadda weyn ee Microsoft.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.